Mar kale subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku aseysan tahay 12-da bisha Abriil sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan ah ayaan idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Aan ku bilaabay wasiirka caafimaadka oo walaac ka muujisay xaaladda qaar ka mid ah bukaanada uu soo ritay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Sida warbixinta warkaana noogu soo ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanadii uu soo ritay cudurka coronavirus, kuwaasoo qaar ka mid ah xaaladooda ay ka diirisay. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in laba ka mid ah bukaanada uu ku dhacay xanuunka coronavirus ay xaaladooda aada u liidato, ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ah, sida ay sheegtay. Sidoo kale qaar ka mid ah bukaanada waxa ay sheegtay in lagu baxnaaninayo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, oo ah halka loo asteeyey in lagu dabiibo dadka uu soo ritay cudurkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale sheegtay in bukaanada qaar ay xaaladooda caafimaad soo fiicnaanayso, islamarkaana loo fasaxay inay isku karantiilaan guryahooda. Waxa ay mar kale ku celisay walaacii ahaa in xanuunkan si tartiib tartiib ah ugu sii faafayo bulshada Muqdisho, islamarkaana dadka laga helay ilaa hadda ay u badan yihiin kuwa aan dalka ka bixin oo aan markaasi u safrin dibadda, sida ay sheegtay.
Cudurka coronavirus COVID-19 waxa uu saameynta ugu badan u geystay dadka ay da'doodu weyn tahay iyo dadka iyaga qaba cudurrada raaga sida dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka ee sanbabaha ku dhaca, beer xanuunka, keli xanuunka iyo dadka iyaga difaacooda jirka uu aada u yaryahay. Waxaa habboon dadka da'da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba ee bulshada ka midka ah in si gaar ah loo xanaaneeyo oo booqashada laga yareeyo oo laga ilaaliyo inay la yeeshaan falgal ama isu dhawaansha dadka intiisa kale. Cid kasta oo qoyska ka mid ah oo lagu arko calaamadaha hargabka oo kale ah waa in laga fogeeya. Carruurta yaryar ee xaafadda ka tirsan iyo dadka da'da ah ama cudurrada dabadheeraada qaba waa inaysan marnaba isdhexgelin. Maadaama la fasaxay iskuullada, waa in waalidiinta carruurtooda ku dhiirigeliyaan inay guriga joogaan. Waa inaan marnaba carruurta loo ogolaan inay bannaanada wareegaan ama carruurta bannaanada kula ciyaaraan. Waalidiinta waa inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan sidii ay ciyaalkooda guryaha ay ugu hayn lahaayeen. Wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka waxaa ka saaran mas'uuliyad mar walba oo in ay xoojiyaan wacyigelinta iyo talabsiinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa habboon in si loo xakameeyo cudurka lagu dadaalo wax walba oo talooyin ay bixiyaan. Waxaan ka doonaynaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay dareemaan ka shaqaynta badqabka bulshadeena inay tahay mas'uuliyad wadareed ee wada saaran, ay tahay waajib inaan ka shaqeyno sidii aan u xakameyn lahaa.
Mahadsaned Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa dhegaystayaal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Dhaban Cadde ayaa ka hadlay aragtida maamulka Puntland ay ka qabto dib u dhac ku yimid qabsoomidda doorashada Soomaaliya sanadka 2021, maadaama ay jiraan kiisas la xiriira cudurka coronavirus oo laga helay dalkeena Soomaaliya. Wasiir Dhaban Cadde waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay tahay arrinta dastuuri ah oo waajib ku ah in ay qabtaan madaxda dowladda federaalka in dowlad goboleedyada, islamarkaana aysan ogolaan doonin in iyada oo maraaminayso in laga dhiganayo cudurka COVID-19 in doorashada dib loo dhigo.
Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in aragtida Puntland ay ku wajahaan doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka inay tahay arrin dastuuriya, inay tahay In dadka reer Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka waajibaadku ay ka saaran yahay ee ah dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay u diyaargaroobaan isagana yimaadaan sidii ay ku dhici lahayd doorashadaas dalka uga dhici lahayd, sababtoo doorashadaas oo si laga fursan karo dib ugu dhacda ama marmarsiyo laga dhigta xaalado laga maarmi karo waxay keeni kadhaa khilaaf fogaada oo dalka kala dhex gala. Waxaa loo baahanya marka madaxda dalku inay, ayadoo aynu gelinayno juhdiga, ama ha noqoto dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ama ha noqoto dowladda dhexe, ayadoo xanuunkan iyo xaaladiisa iyo kahortagiisa lala tacaalayo, ayadoo waajibiyadii kale ina saaraa oo ay ka mid tahay in la sugo amniga dalka la qabanayo, ayadoo ay tahay wax alla wixii kale hawl dalka ka yaalla in la fulinayo, haddana in loo diyaargaroobo dalka inay ka dhacdo doorasho xilligeedii si looga hortago inuu dalku galo xaalad constitutional crisis ama maxaa la yidhaahdaa xasilooni darro ka timaada iyo isqabsi siyaasadeed oo ka yimaada, in si aan loo dhammayn looga faa'iidaysto xaaladaha dalka kusoo siyaaday arrinta doorashada ay tahay dalka inay ka qabsoonto 2020-ka, 2021-ka. Waxaanan u arkaa inay tahay in iyadoo dadaalkaas la wado, dhinaca kalena laga shaqeeyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho. Haddii ay timaado, Ilaahay naguma keeno, xaalad faraha ay ka baxdo xaaladda dalku, wixii imaanaya ee go'aanaa waa inay noqdaan wax loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan si isla ogola ay u qaadato. Laakiin hadday timaado xaalado ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ah inay ayagu ka faa'iidaystaan duruufaha dalka ka soo siyaadaya ama ku soo baxaya, weliba xanuunkani uu ka mid yahay.
Waxaa sii kordhaya dadka cudurka coronavirus uu ku dilaya dalka Ingiriiska, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo kuwo u dhashay dalkaasi, halka kuwo kalena ay la jiifaan cudurkan. Wararka warbaahinta Hiiraanweyn ay ka helayso dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada London uu cudurka coronavirus uu geeriyootay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulaahi Maxamed. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo ka mid ahaa Soomaalida la xanuunsanaya cudurka coronavirus, islamarkaana uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada magaalada London. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ehel ay ahaayeen ayaa sheegay in uu ahaa shakhsi wanaagsan, islamarkaana ay isagu keliya muddo bil ah xanuunka uu qabtay si enkeystid ah. Dadka dalka Ingiriiska ugu dhintay cudurkan coronavirus ayaa gaaray 918 oo ku jiro wiil yar oo da'diisu ay tahay 11 sano jir. Dad caan ah oo ka mid ahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadday, weliba in jimcihii lasoo dhaafay lagu aasay London. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor ayaa wareegta oo ku magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaana lagu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kuwaasoo lagu sugayo in ay muddo 90 cisho gudahooda ay kusoo dhisaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ay ka reebeen ama ay ka reeban yihiin in ay kusoo sharaxaan mid ka mid ahaanshaha golaha deegaanka, islamarkaana shaqaaqadooda keliya ay ku adkeeyaan. Ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari kusoo qabtay jaad si sharci darro ah kusoo galay deegaankaasi oo la doonayay in lagu iibiyo deegaankaasi. Jaadkan ugu jiray in dhowr jawaan ayaa ciidamadu waxa ay ka soo saareen guri ku yaala deegaanka Ceeldaahir, walow aanan dad loo qaban, waxaana lagu gubay fagaaro ku yaala deegaankaasi iyagoo ay daawanayeen qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Ceeldaahir. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Jenaraal Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheekeeyey in qof waliba ee lagu qabto iyada oo jaad soo gelinaysa deegaanada gobolka Bari gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Waxa uu taliyaha ugu digay ciidamada mar weliba ka qayb qaata in sidii jaadka lagu soo gelin lahaa jaadka, islamarkaana ay isgaarsiin ama askarigii lagu qabto ee la madaxkamadeyn doono. Puntland ayaa ka mid ah maamulada deegaanadooda in ka mamnuucay in jaadka la geliyo si looga hortago cudurka coronavirus, waxaana go'aankaasi horey u gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Halkaad warkaas aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran subaxnimadan ayaa noqonaya: magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar waxaa mar kale wadahadallo dheeri ah ku yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Daalibaan iyo wufuudda ka socdo dowladda Mareykanka, kadib markii maalmihii dambe uu halis galayay heshiiska nabadda ee u dhexeeya quwadaha uu Mareykanka uu horbuudayo ee ururka dagaalyahanada ee Daalibaan. Genaraal Milley oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee jooga waddanka Afghanistan ayaa dowladda Mareykanka ku matalaya wadahadaladaasi. Wararka ka imaanaya Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa waxa ay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada xoojin ama ay ka xoojinayaan sidii loo yareyn lahaa rabshadaha u dhexeeya dhinacyada isku haya ama loo lalamaya talaadada ama talada waddanka Afghanistan. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray subaxnimadan ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, uu soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, anigoo Maxamed Cusmaan idinla soo cuseynayay, Kaafi Cusmaan Karaan ay farsamadu ahayd, taariikhduna ay ku aseysneed 12-ka Abriil sanadka 2020-ka. Waanaga intaa. Ciddu warkayaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno saaxiibayaal, subax wanaagsan.